Calaykum asxaabta qaali, waa idin salaam, waa saaxiibkiin Taaga Bella. Vini Jr aa ka tagaya kooxda Real Madrid. Arsenal iyo Vini Jr mise Real Madrid aad tanaasuleyso oo cadowgooda qalbada jebin doonto? Warka ugu dambeeya ee ninkii ahaa Yan Diomande iyo kooxda Real Madrid. PSG oo sameysay khiyaanadii xal aan ka warramaya Liverpool ay ku sameynaysa Arsenal. PSG markaa inay aarsata iga rabtaa. PSG ha qaylinin, xumaan ha sameynin, keliya waxaad ku samaysay Liverpool ayay Realna kugu sameynaysaa keliya. Intaa keliya markaa ma ahane, Manchester City markaan oo ciyaartoy fara badan la sii weyn doonta. Sidoo kalena saaxiibayaalow, ninkii ahaa Marc Bernal oo fursad weyn helaya, Jose Mourinho iyo ninkii ahaa markaan Florentino Perez oo talo weyn dhex martay, farxad iyo reerar ayuu muujinaya ninkii ahaa Xabi Alonso. Waxyaabahaas oo dhan iyo waxyaaba kaloo fara badan ayaa muuqaalkan iskula fiirin doona hadduu Ilaahay ka marna. Mararka ugu dambeysay, haddii aad muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaha, ilowna marteer YouTube markaa inaad subscribe dhaho. Mahadsantihiin. Bismillah. Waayo markaan muuqaalkeena markaan bilaawno, ninka Vini Jr ahaa iyo haddeertaan meeqa bil ka hor aan ka hadlay? 4 bil ka hor, 3 bil ka hor aan ka hadlay arrinkan. Arrinkaasoo ahaa Vini miyuu baxayaa mise wuu joogayaa? Vini kooxda wuu jecel yahay, jecel fara badan u haaya, inuu baaq ku ahaaduu rabaa, laakiin ficilada ay sameynayaan kooxda Real Madrid maamulkooga kamuu helin. Vini marka ugu dambeysa la hadli rabay oo asaga iyo Real barnaamijka qandaraas kordhinta uu dhex mari rabay, markaan baasha niijab ayay markaa saxiibayaal ku socotaa. Tookada hore kooxda Real Madrid Vini Jr waxaa Vini yow hee, lacag waxaan ku siinayaa 20 milyan meelahaan ku siinaa, Vini qaado. Vini wuxuu yidhi ma raba, aniga 30 milyan aan rabaa oo weli bonuskeyga banaanka ay ka yihiin. Real waxay dhahay been ma sheegi kari, lacagtaas ma awoodi kari. Anna wuxuu yidhi iska baxaya. Qandaraaska Vini seasonka markuu dhamaado free uu noqonaa Vini Jr. Waxaa lagu qasbay in Vini hadda laga diro kooxda oo ay Real lacag ku helaan. Kooxa badan taagan, Arsenal, Liverpool, Manchester waa loo taagan yahay. Ama in Vini Jr wuxuu rabo loo sameeyo 30 milyan Real dhigtan xanuun waaye. Okay, Vini markiisa marka muxuu leeyahay? Vini go'aankiisa ma isbedele? Maya, ma isbedelin Vini go'aankiisa. Xogta maxaa leedahay? Vini wuxuu dalbanaya still mishaarka uu dalban jiray oo ahaa 30 milyan inuu sanadka qaadan doono. Haddii Real markaan ay aqbali weyso, Real laba mid u furan markaan. Vini go'aankiisiisa waay. Hadday aqbalaan, wiilkooga way haysanayaan qandaraas cusub, bashbash iyo barwaaqo, bariis caan lagu daray ayay arkayaan. Haddii ay diidaan, ay dhahaan maya, waqtigaa dhammaana, Vini free ku baxaya, Real taa waa dhibaysaa. The Gunners Arsenal iyo Liverpool iyo Manchester, khaasatan Arsenal, waqtidii ugu dambeysay aadaa loo soo tabinayay in Vini Jr aad u xiiseynayaan, weliba ay rabaan inay qaataan rag ugu hore ee Len Galdon, ay rabaan inay noqdaan kooxda The Gunners markaa runta Arsenal. After adina isku imaanaa. Waayo marka muuqaalkeena saaxib yaal aan kusii socono, weliga alla aadaanka ixtiraam tana istutus ma ahan ee waa fariin aan adig kusoo gudbinaya waay. Waxaa arkaysaa qof iyadoo la adimaya heeska dhegeysaa arkay, abaay abaay, war iyadoo la adimaya xataa inaa hadasho maa inaa aamusto marka la adimayo. Ay marar qaar ciyaalka mootoollida hadda waa laga qaadaa samicadda, waagi hore isma jirin samicada u saaran masaajida ag marayaan. Saaxib, muuqaalaa sameynayaan kugu soo celiyo walaalkay, adoo mahadsan. Ye soo marka markii la adimaayo waa inaad aadaanka ixtiraamtaa. Waayo marka saaxiibayaal, Vini Arsenal noo maraysay hadda marka meelaha badan, meelo badan waxaa laga qorayaa in the Gunners Arsenal ay rabaan Vini Jr keligood ma, xitaa Manchester, Liverpool, saddexda way rabaan. Marka haddii war weyna soo bixi karaayo, Real Madrid laba doorasho oo furan: inay 30 milyan bixiyaan iyo inay wiilkooga ka takhalusaan oo iska iibiyaan. Labada option oo furan. Marka adi su-aalahan ku weydiiyey, Vini Jr kooxduu kusoo bixi lahay? Ma Arsenal, ma Manchester United, ma Liverpool? Yaa u baahan oo ka dhiman keliya haddii uu tagi lahaa inay kala kici lahayd? Ma Liverpool u baahan, ma Arsenal u baahan, mise Manchester? Qaybta committee naglo, sababtoo ani waxaan isleeyahay saddexda u baahan yihiin, hal garab argax ma joogo. Liverpool u baahan tahay, Arsenal u baahan tahay, Manchester United u baahan tahay. Sidoo kalena saaxiibayaalow, tababaraha kooxda Spain Luis de la Fuente wuxuu sheegay balanta waa inuu oofiyo ayuu leeyahay ninkii ah markaa runtii ninka ay leeyihin markaa runtii Marc Cucurella. Marc Bernal wuxuu helaa leeyahay fursad weyn uu ku noqon karo ciyaartoy qadaxa aad uu soo bilowday marar badan leh, maadaama Frenkie de Jong dhaawac weyn uu qabo, 5 ilaa 6 bil oo garoonka maqnaan doona, halka ninkii ahaa Marcus hadda la fila inuu iska baxo, Gavina weli fasax ayuu jira. Marka waxaa leeyahay isaga ayaa laga yaabaa inuu aad markaa runta ugu soo bilowdo. Sidoo kalena saaxiibayaalow, Jose Mourinho waxaa leeyahay wuxuu mar walba Real u sheegaa leeyahay inaan marnaba laga fasixin ninka ay leeyihin Vinicius Junior. War wuxuu yidhi Vini weyn waay, Wuxuu leeyahay Vini mashruuciga ayuu kasoo baxaya. Vini marnaba yaa laga iibin inuu leeyahay mudda ninka ay leeyihin Jose Mourinho. Hadda marka xogta waxay leedahay yaa laga iibin ayuu leeyahay ninka ay leeyihin Jose markaa runtii Mourinho. Real waxaa lagu soo waramayaa inay si qarsoodi ah markaa heshiis 5 sano ay la gaareen wiilkan ay leeyihin Yan Diomande, halka Baqiis hore wiilkan ay ula heshiiyeen. Wiilkan xalay Baqiis wuu ku boodaba Real ayuu u jaranjeeraa markaan. Sidoo kalena kaliya waxaa dhim Real inay dalab kala diraan oo ninkan aqbala, laakiin PSG koley waxay la hadleen PSG, Diamond la hadleen, Liverpool ka dulqaadeen, laakiin kooxdiisa RB Leipzig weli caadi markaa may ula hadleen. Marka Real wiilkana way la heshiisay, ninka wax raba saas lagu yaqaana. Real yarkana waa la heshiisay, automatically ay dalab u gudbeen, weliba waa laga soo diiday. Marka taa waaye. Sidoo kalena saaxiibayaalow, waxay samaysaa keliya waxaa la yidhi god khiyaanaha qodin, haddaa qodina ha dheereenin, ku dhici doontada lama ogey. Real xariifadu waaye, saasay u istaagsanta. Real way aragtay Liverpool iyo Diamond muddo isdaba socdan dhag. Diamond wuxuu doortay PSG, PSG loo imaaday olba olaa ka weyn ilmana aabahooda ka weyn soo soc cunug lahay cunug yarkii waaba qalqalaba. Real aan ku beeran ayaa cunug taagan yahay. Real gaalada waaweynada u oynaysa ka hor Rodri oo Ballon d'Or winner oo World Cup winner oo best player winner ayaa Real ay u oynaya. Taa marka Real yarka xataa way ka baloogeen. Marka wixii aa samayseen PSG le marka runtii saaxiibayaalow nigula sameeyey marka runtii. Sidoo kalena markaan ninkii Endrick ahaa go'aan cad ayuu soo saaray. Wuxuu yidhi: aniga maya, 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 mar dambe ma doono aniga, mar dambe ma doono aniga inaan yani amaah kale aan aado yiri. Macquul ma ahan yiri, macquul maaha ani mi dilays intaan kadib mustaqbalkayga maala dilayo yiri. Aniga amaah dambe ma ku baxaa yiri, waxaan diyaar u ahay inaan booskayga u dagaalamo ayuu leeyahay ninkaa markaa runtii yeelay Endrick. Sidoo kalena saaxiibayaalow, Real Madrid waxay qorsheynayaan in ciyaartoy uu baxo kahor intaan la keenin weeraryahan cusub oo qasab aan leeyahay. Mastantuno kale amaha ayaa loo diri karaa, halka Camavinga uu ka mid yahay ciyaartoyda laga yaabo markaa runtii inay baxaan oo markaa runtii la iibiyo. Sidoo kalena saaxiibayaalow, waxaa jiro ciyaartoy lama taabtaan ah oo la qorsheeyey, kuwaana lama iibin karaa ayuu leeyahay ninka ay leeyihin Jose Mourinho. Yaa waa kuwa Jose uu leeyahay liga taaban? Waa ninka ay leeyihin Federico Valverde, waa Vinicius Junior, waa Arda Guler, waa Jude Bellingham, waa Kylian Mbappe, Bernardo Silva haddii imaado. Marka waxaa leeyahay saaxiibayaalow, Florentino Perez kadib markuu ku fashilmay ninkii ah markaan Michael Olise, hadda waxaa leeyahay wuxuu xoogiisa isugu geyn doonaa maalmaha soo aadan leh in ay ninkan Real markaa la soo wareegaan. Xabi Alonso wuxuu sheegay, wuxuu dhahay waqtiga ayaa horta mar walba runtii sheegi doonaba halka anaga ku dambeyn doono iyo waxaa u tartami doono, laakiin himiladeeda weyn waxaa waaye inaan gaarno heerka halka markaa runtii ugu sareysa ayuu leeyahay ninka ay leeyihin Xabi markaa runtii Alonso. Sidoo kalena saaxiibayaalow, Luis de la Fuente wuxuu leeyahay shakiga laga qabo Rodri waa wax aflagaada ayuu yiri. Rodri in laga shakiyey marka hore aflagaada ayaa isaga ku aado ayihiisa. Sidoo kale isaga waa kan ugu fiican booskiisa ayuu leeyahay, xitaa isagoo ah 50% Rodri dane uu ka fiican yahay ciyaartoy fara badan ayuu markaa runtii uu leeyahay. Ismaaciil bin Nasser abaay xidiga hore kooxda AC Milano u dhashay dalka Egypt, maya, dalka Algeria ninkaana. Ugu dambeyn hadda saaxiibayaal wuxuu ku biiray koox leeyahay Algarve ayuu ku biiray kadib markuu qandaraaskiisa markaa runtii soo afjaray. Manchester United waxay xiiseynayaan qadhaxa ee markaa runtii Daniel Santos, okay, oo ka tirsan Botafogo. Yarkan ayay rabaan in iyagana markaa ay soo qaataan. Baqiis hadda iyagana aarsanayaan Real Madrid iyo Rodri heshiis shakhsi gaareen. Saacadii ugu dambeysay waxaa soo baxay warka la sheegaya in Baqiis ay rabaan Rodri. Waxaa leeyahay xogta waxay leedahay Baqiis waxay la xiriirtay Manchester City si ay u ogaato suurtagalnimada saxiixa Rodri. Okay, wararka sidoo kale waxay sheegayaan in Real Madrid iyo sidoo kale Barca horey u xiiseynayeen, laakiin already waxaa leeyahay wiilkan waxaa la heshiisa kooxda Real, laakiin yarkan Real la iskale, sababtoo Real asaga yarkan markaa kaa jecel. Hansi Flick waxaa leeyahay carrada ugu weyn u qaaday ama adduunka ugu nacaa leeyahay Frenkie de Jong. Mar waxaa jirta kun adeedka la dheelay Allah kaa dheel adhaa cuni halis magalay World Cup-kan waa dheelay, asagoo weliba dhaawacan ayuu World Cup-ka dheelay. Halistii dhaawac inuu qabay wuu dheelay World Cup-ka, halisoo sii galay. Hansi Flick carrada u qaaday 5 bil 6 bilood loo jira hadda xanaaq adduunka ayuu u qaaday Hansi Flick ninkan leeyahay saaxiib magaan bal meeshuu gal Hansi Flick ha diyaarsado. Kylian Mbappe wuxuu dhahay saaxiibkay ugu dhowaa Ashraf Hakimi waxaan iska haynaa video gaaraya 150 camal video camal oo ku jiro dhanka TikTok drive-ka, laakiin weligeen ma aanu soo dhigin ayuu leeyahay. Markaa runtii saaxiib lilah waa weliba xitaa marka AFCON finaalka ee dheelaya Senegal iyo Morocco waatuu soo booqanaya saaxiibkiisa. Yaa soo booqanaya? Mbappe soo booqanaya, kulankaasuu daawanaya. Taa markaa taa waaye saaxiib isku dhawa. Sidoo kalena Michael Antonio, yarkii kooxda West Ham asaga feerweynaha dabay aba ummadda iska filqi jiray, timaha gadaal ugu dabnaayeen, kadib markuu shil galay wuxuu dhahay markii ay dhacday in aan shil aan galay dhaawacii kadib lugtiga soo gaaray, saaxiibkii ayaa aad ii caawinayay, xitaa musqusha inaan isticmaalo asaga iga caawinayay, taasoo weliba sii xoojisay saaxiibtinimadeena ayuu markaa runtii uu leeyahay. Sidoo kalena saaxiibayaalow, Arsenal waxaa la sheegay inay aad u baarayso suurtagalnimada saxiixa Vinicius Junior haddii qandaraasku hordhin waayo.
Xiisihiis markaa runtii wuu sii kordhi doonaa. Weliba Arsenal wax walbo ayay Vini ku qancin doontaa leeyahay si markaa wiilkaa ula soo wareegaan. Sidoo kalena saaxiibayaalow, Givairo Read mid ay leeyahay Nottingham Forest ayaa gudbisay dalab dhan 20 milyan si ay ugu qaadato kooxda Feyenoord. Marka ciyaaryahankan wuxuu ogolyahay inuu ku biiro markaa runtii kooxdan. Loïs Openda, Fabrizio Romano hadday ka arkay here we go soo qoray, Lyon ayuu kaga imaanaa dhanka Lyon ayuu heshiis amaah markaa runtii afka la gaaray. Okay, waxaa la filayaa isbuuca dambe markaa runtii in tijaabada caafimaadka markaa runtii uu maro. Yoro, okay, Leny Yoro, ilka dheerka u ciyaaray, astaghfirullah, yarka u ciyaaray saaxiibada kooxda Manchester United, wuxuu amaanay Joshua Zirkzee goolka xal aan kuu sharaxay uu ka hadlay. Wuxuu dhahay goolkan waxaan u arkaa inuu yahay markaa runtii kii ugu fiicnaa weligii aan arkay uu leeyahay. Markaa ninka ay leeyihiin Leny Yoro goolkaas gool gaalada waa taaga beel waata kuu sharaxay ahayd. Darwin Núñez waxaa la sheegay inuu ku dhow yahay inuu heshiis amaah u biiro inta ka dhiman seasonka kooxda Besiktas. Waraadii u kaadi walalow, baarkaabu ku rabtay inta u degay walaalkeygiyo waxaa ugu haysa Barcelona ku qaadanaysa u kaadi. Dhinaca kalena saaxiibayaalow, ninkii ahaa markaan Donald Trump wuxuu ka hadlay Ferran Torres, isagoo sheegay inuu yahay ciyaaryahan wanaagsan, isla markaana uu aad uga helay ficilka ixtiraamka le markaa uu sameynayo. Lamine Yamal, aamin ama ha aaminin, Yamal waxaa leeyahay wuxuu ku guuleysanayaa abaalmarinta Ballon d'Or. Hadda waxaa leeyahay waa musharaxa ugu xoogan ugu weyn leeyahay. Wararka waxay leeyihiin kadib markaa bandhigiisa cajiibka ahaa iyo sidoo kale qaadis uu qaaday koobka adduunka ayaa sare u qaaday fursadiisa ah inuu ku guuleysan karaayo koobka World Cup, isheeg Ballon d'Or-ka, isagoo markaa runtii jabin doono rikoorkii markaa Ronaldo de Lima Nazario, markaa runtii Ronaldo weyni. Manchester City yaabkay ka dhameynayaani. Manchester City ayaa leeyahay waxay markaa runtii rabaa inay qaataan Pedro Neto oo ka tirsan dhanka Chelsea. Enzo Maresca ayaa ninkan rabaa leeyahay. Laa xawla walaa quwwata illa billahi ali azim. Ma ninkaasaa rabtiin? Ma Netaa rabtiin? Lawaaxatu lilbashari ay faantaa kaa daaday waa kaas free xataa ku qaadana. 50 gool oo weligiisa dhan dhaliyay intuu noolaa ilaa hadda 50 gool dhaliyay. Tiger Bella markuu kasii baxa kubadda cagta seasonka ugu dambeeya goolashu Champions League ka dhaliyay iyo tartamada caadiga ah, all competition ah ka badan. Marka ninkaas waxay usoo dhisina markaa. Sidoo kalena sacbeelow, intaa markaa sheekad maraysana, kooxda Manchester City kadib markay ka baxeen Nathan Ake oo ku biiray kooxda ay leeyihiin Fenerbahce, haye, Manuel Akanji oo ku biiray Inter Milan, John Stones oo ilaa hadda koox raadinaya, Bernardo Silva oo ku biiray Real, Rodri oo hadda Real iyo PSG ku dhow. Kadib intaa markay baxeen waxaa leeyahay markaana waxaa dhiman ninkii ahaa Rodri, sababtoo ah Rodri, Stones dhiman, kuwa kale markaa saddexda kale markaa runtii markaa waxay ahayn kuwa baxa. Waayo markaa Gordonka ay soo qaadataa kooxda Barcelona iyo Yan Diomande ay soo qaadataa kooxda Real Madrid, ilaa waxay ka dhimanay yaa fiican labada seasonka, yaa fiicnaa, yaa gool badan war mahaysniyo. Saaxiibyaalow, Yan Diomande 16 gool ayuu seasonka u dhaliyay, 10 goolna waa caawiyey. Anthony Gordon 20 gool dhaliyay, 9 goolna waa caawiyey. Taasoo la micnaha inuu fiican yahay Gordon, sababtoo ninkan 16 dhali, kan 20 dhali, 9 u caawiyey, Yan Diomande 10 u caawiyey. Marka waxaa fiican wiilka kooxda Barcelona ayaa markaa runtii fiican saaxiibyaalo, been markaa ma fiicnee. Haddii kooxda Real Sociedad aysan xidigahooga iska iibin lahayn, Real Sociedad qaabkan ayay ahaa lahayd: Remiro, Le Normand, Martinez iyo Inigo Martinez waay, Traore iyo sidoo kale Theo Hernandez, Mikel Merino, Odegaard, Zubimendi, Kubo, Griezmann iyo Alexander Isak. Kuwaan ayaa markaa iska celi lahaa oo waxay ahaan lahayn kuwa markaa runtii balaaya ah oo wax iska celi kara markaa runtii aan markaa runtii lahayn. Kooxda AC Milan ayaa Celtic la ciyaaraysa iyagana kulamada saaxiibtinimada socda mogtahay. Camarda mid dhahayn Tony Zajira ayaa Milan labada gool dhaliyay. Labada gool markaa runtii waa loogu hormar kawar Duran iyo Forest ayaa Celtic u dhiglayeen, laakiin Milan markaa waa diideen oo labadii gool baa barajeeyeen oo ciyaarta 2 gool iyo 2 gool ayay markaa runtii kusoo ilaatay. Mar kasta oo laga hadlaa dhankan suuqa iibsiga, waxaa la sheegaa badanaa intuu suuqa socdo hal ama laba shoogaa dhaco weyn. Haddii hadda shoogyaal badanaa jiri karaya, Alvarez inuu ku biiro kooxda Barca shoog weyn waay, Olise inuu ku biiro kooxda Real shoog weyn waay, laakiin Yan Diomande inuu ku biiro kooxda Real shoog weyn ma ahan. Sidoo kale in Arsenal ay qaadato kooxda fiiriya, in Arsenal ay qaadato Vini Jr iyo Bruno Guimaraes shoog weyn waay, in Vini keliga uu ka tago kooxda Real shoog weyn waay. Marka shoogyo fara badan dhici karaayo. Hadda marka shoog weyn haddii ii muuqdo waxaa waaye in Arsenal ay qaataan Bruno Guimaraes iyo sidoo kale Vinicius Junior. Midda kale, Arsenal ay bilaash amada wareerinaysiin. Dhowrka sanana soo dhaaf Arsenal qaar kamid ciyaartooyda ku biirayay boojo noqonay, inkastoo kuwaas kuwa laga soo dhamaystay ahayn. Gabriel Jesus oo ku fiicnaa kooxda Manchester City balaayo ka ahaa, inkastoo halkaa boos yar uu kaga soo cararay, Arsenal kuma booljo noqda, dhaawac uu ka bixi waayo, noloshaa ku adkaatay. Mustafi asagana khatar uu ahaa, inkastoo Mustafi ninka ugu horeeyay Alberta raacda uu noqday. Mustafigan haddaa Mustafi aad Mustafi nin muslim ameyna Mustafi haddaa arta Harry Maguire wuxuu noqonaya qarso. Mustafi Alberta raacday dhab, war ii dhaaf, war iga foq, war alla alla mee, war aniga waay iga foq, alla kari waay. Mustafi balaayo waay, inta shacab uu ku noqday Arsenal. Williams arninkaana maxaa ninkan William maxaa loogu daray? William maxaa loogu daray? Arkan gaabkaana timaha badnihii Chelsea waay isaga Eden Hazard. Aaron waxaa la cabsana marka ugu dambeysa Fulham buu dheelay, balaadii uu ahaa. Chelsea oo kasoo tagay, Arsenal tagay, shacab uu iska noqday. Hay hebelow Vieira, Pablo Vieira ma hebelow Vieira kan saas ama loo magaciisa ahaa. Porto khatar ku ahaa, bidix waa saa umaleynaya. Arsenal boojo ku noqday. Sidoo kale ninkii ahaa markaan ilaa afkeyga been ka reeb, heerkan waa yarka ugu qaalisan Arsenal soo gataan dhihi karaa. Maya, Rice aa joogo. Mid kamid ragga ugu qaalisan Nicolas Pepe hadda waa kana, asagana boojo noqday. Markaan Lyon uu ka yimaaday mise Lille miya tan uu ku biiray, marka Arsenal boojo noqday. Arsenal Chelsea waa iska roonaa xoogaa markuu joogo Sterling intuu imaaday, sidoo kale boojo ayuu noqday. Intaa keliya markaa runtii ma ahee. Soo marka Arsenal waxaa leeyahay badanaa qofkii yimaado boojo noqdaa. Midda kale intaa funaanad arkayay, funaanada ugu fiican leh ee arkay ee away ah, kuwa kale sidaa home waay. Arsenal xitaa homekooda looma soo dhawaan karo, qurux waay. Arsenal away xitaa laguma gaaro. Waatan Arsenal awaygay ku ciyaari doonaan haddii markaa runtii Ilaahay yiraahdo. 596 guul ayuu ninkan waayihiisa u gaaray, 238 khasaare, 13 koob ayuu ku guuleystay. Marka Klopp wuxuu ah markaan macalin waayihiisii, macalin fiican ayuu ninkan markaa runtii uu ahaa. Waxaan sugnaa waxaa caawa waa ciyaarta Liverpool caawa markay dhamaato. Sidoo kalena kooxda Barcelona koobkii yaraa iga ciyaari jireen hebelow Joan Gamper ma laha, waxay balansadeen kooxda Al Ahli ayay markaa balansadeen. Baarka badan walba tartankan iyaga inta u badan qaadaan, marka iyaga xitaa rag waaweyn balansanaya, hor rag yar ay balansanaya. Marka 19-ka Agoosto ayaa koobkan la ciyaari doonaa. Waxaa koobkan wuxuu noqon karaa koobka ugu horeeya kooxda Baarka ee ayuu seasonku markaa runtii noqon karaa. Alaabtan gaalada waxay dhahaan af bilow waaye ayay markaa runtii ay dhahaan. Bal waan arki doonaa wax dhici doona hadii la yiraahdo. Ciyaarta caawa markaa soo saadaliya. Intaa barnaamijka caawa ku jira waxay ugu qosolka badnaa waxay ahayd in kooxda markaa Manchester City ay doonteen ama ay xiiseynayeen ninkii ahaa Pedro Neto. Sababtida qaaliga mahadsantihiin. Waxaan saarnahay waddada aan ku tagalayn 300,000 oo subscribers, 200,000 iyo waxaan marinaa 200,000 iyo 13,000 aan marayna. Marka haddii aad subscribe noo saar, noo saar. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taag Beela.